Niyow, garyaqaan wuxuu ahaa nin raga ah, dhammaystiran, abaal gala gudo ayuu ahaa. Waa ninka keliya maalmaha ay igu xun tahay ama xaalad aroos ama xaalad kale aan galo, marka la igu dhego iga fujin jiray, raganimada xeerkeeda yaqaana. Dee mataqaanaaye, nin ragoo ahaa ninka, ma garatay saaxiib?
Ninkan anigu nin ragaa saaxiib oo laiskugu tegayo oo weliba aroos ku jira oo oorihiisa laga hadlayo kama soo hor jeesto niyo. Realitigaa fiican, waa la kaftami karaa, waa tataaban karaa, laakiin ooridiisa iyo xaafadiisa iyo guryihiisa iyo dadka anigu aan kula kaftamayey oo dadna kuma qabo. Walaalkayaa tahay ninkaa, waa nin walaalkay ah, waa nin saaxiibkay ah. Maanta ummad badan is haystaan, madaxayga ku ixtiraama haddaan aniga respect ii haysiin.
Wallaahi dad badanoo familkayga xataa isaga iiga dhowaa. Aaladan hadda hadduu ka baxay ama uu ka maqan yahayna, xabaalay isu bedelaysaa, indhaha isku qabsatay. Marka ninkaaniyo birta nool buu ahaa, ma garatay? Marka saaxiibkay khayr baa u rajeynayaa, waa u ducaynayaa.